Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filimka The Hulk qaybtiisii labaad. Filimkani wuxuu xiriir la leeyahay qaybtii hore ee Hulk 1. Si aad u fahamto daawashada filimkani, waa inaad soo daawataa qaybta koowaad ee The Hulk. Waxaana kuu soo dhigi doonaa description-ka. Sidoo kale waxaa kugu pin gareyn doonaa qaybta hoose ee commentiga. Wixii codsi iyo ra'yi iyo fikir intaba waxaa noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee commentiga. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga qaybta labaad waxaynu aragnaa in Bruce Lee uu soo aaday waddan kale, wuxuuna ku jiraa shaybaarka sababtoo ah Rose ayaa ugu yeertay inuu yimaado halkan si uu daaweyso. Wuxuuna yimid shaybaarka. Hadda tijaabo ayaa lagu sameynayaa Bruce Lee si uu u fiicnaado, had iyo jeerna uu u ahaado Bruce Lee oo keliya. Laakiin tijaabadii ayaa fashilantay. Bruce Lee wuxuu isu beddelay Hulk, wuxuuna noqday mid aad u careysan, taasi oo dadkoo idil ka argagixisay. Hulk waa uu ka soo baxay halkaas isagoo dhammaantood dhaawac u geystay. Bruce Lee hadda wuxuu soo aaday waddan kale si uu u xakameeyo carradiisa, wuxuuna ku biiray fasalada yoga ee jimicsiga, wuxuuna sidoo kale isku dayayaa inuu naftiisa hagaajiyo si uu had iyo jeer u ahaado Bruce Lee oo aanan dib dambe isu beddelin Hulk. Hadda Bruce Lee waxa uu ka shaqeynayaa shirkad sameysa dhalooyinka. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo shaqada ku guda jira, dhaladii ayaa ka qashay gacantiisa, dhiiggiisana waxa uu gaaray dhalada. Isla markaana dhalada waxaa lagu shubay soodho ama cabitaan, waxaana cabay odaygani. Cudurkaasi wuxuu bilaabay inuu ku faafo isagoo aanan wax daawo ah loo hayn. Markii warbixinta loo soo gudbiyey taliyaha ciidanka, wuxa uu fahamsan yahay in cudurkani ama jeermiskan uu gudbin karo oo keliya Bruce Lee, wuxuuna hubaa inuu hadda uu nool yahay Bruce Lee. Wuxuuna isla markii ogaaday goobta dhalooyinka lagu sameeyo, wuxuuna usoo diray ciidankiisa si ay asiga usoo qabtaan. Markay halkaas soo gaareen, isla markii way arkeen. Sidoo kale Bruce Lee wuxuu ogaaday ujeedada ciidamada, wuxuuna yaqiinsaday inay qabanayaan, sidoo kale ay ciqaabi doonaan. Halka ayuu mar kale dib isu rogay Hulk isagoo aanan haysan option kale. Kadib wuxuu bilaabay inuu ka cararo meesha si aan loo qabanin asaga. Hadda hogaamiyaha ciidanka uu soo diray generaalka wuxuu u sheegay jananka inuusan qaban karin Bruce Lee, mana garanayo nooca awoodda uu leeyahay. Isla markaa jananka ayaa u sheegay inuusan cabsan, mardhowna uu u sheegi doono siyaabaha uu kula dagaalami doono Bruce Lee. Dhanka kale waxaanu aragnaa Bruce Lee inuu yimid waddankii ay Rose ugu yeertay shaybaarka, wuxuuna helay ogolaansho jaamacadeed. Halkaas ayuuna ku arkay Rose. Isla markaana markii uu arkay Rose oo wiil kale la socota, wuxuu rumaystay inay ilowday. Dhaawac iyo niyadjab ayuu halkaa ka soo qaaday, isla markaana waa uu ka soo tagay meesha. Waxa uu soo gaaray dukaan lagu iibiyey biisaha. Halkaa ayuuna milkiilaha ugu sheekeeyey sheekadiisa oo dhan, wuxuuna u sheegay inuu yahay saaxiibkii hore ee Rose. Milkiilaha dukaanka biisaha ayaa shaqo siiyey Bruce Lee, shaqadiisana waxay ahayd inuu dadka u geeyo biisaha. Bruce Lee wuxuu hadda isticmaalayaa internetka isagoo aanan diiwaangelin aqoonsigiisa. Tanina waxay la macno tahay cidna inaysan ogeyn inuu yahay Hulk, wuxuuna barta internetka u isticmaalaa si aan kala joogsi lahayn. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah, Bruce Lee wuxuu ka helay dalab biisaha jaamacaddii uu horey wax ugu baran jiray, wuxuuna arkay in aan cidna ku jirin qolka kombiyuutarada. Meesha ayuuna bilaabay inuu ka furto akoonkiisa, laakiin waa uu arki waayey warbixin magaciisa la xiriirta. Sidoo kale foomka jaamacadda kuma jirin magaca Rose. Isla markaana wuxuu qoraal ka helay nin ay ku wada hadli jireen barta internetka. Wax walba ayuuna u sheegay Bruce Lee. Bruce Lee marka uu ku soo noqday dukaanka biisaha, wuxuu arkay Rose inay halkaa joogto, waxaana sidoo kale la fadhiyey saaxiibkeed. Rose isla markii waa ay aragtay Bruce Lee, balse Bruce Lee waa uu ka soo cararay meesha. Rose markay bannaanka u soo baxday way arki weysay asaga. Kadib waxay dib ugu soo laabatay dukaanka biisaha, waxayna weydiisay milkiilaha inuu Bruce Lee uu halkan uu ku nool yahay. Isla markaana milkiilaha xaqiiqada dhabtaa kamuusan qarin, wuxuuna u sheegay xaqiiqada oo dhan. Hadda Bruce Lee waa uu kasoo tagayaa magaaladaas, laakiin Rose ayaa gadaashiisa ka timid, waxayna u joojisay gaariga, waxay usoo kaxaynaysaa gurigeeda. Hadda labadoodu waa ay wada hadlayaan. Rose waxa uu sheegtay Bruce Lee inay hayso xog oo uu u baahan yahay, sidoo kale ayna mar damba sabab u noqon doonin dhibaateyntiisa, balse haddii ay siiso xogtani jananka ciidamada oo ahaa aabbaheed uu caawin doono Bruce Lee. Isla markaana Bruce Lee waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay inuu aabbaheed uu doonayo dhuuxiisa, sidoo kalena uu dili doono. Kadib goobtu waa isbedelaysaa. Waxaanu aragnaa Rose aabaheed, macnaha jananka ciidamada, wuxuu ku siganayaa inuu dhammaystiro ballantii uu la galay hogaamiyaha ciidanka, wuxuuna u sheegay inuusan cabsan, wuxuuna ka dhigi doonaa mid awood leh si uu ula tartamo Hulk. Ugu dambeyn waxa uu ku diray cirbado badan, sidaa aaweed wuxuu noqday mid firfircoon. Hogaamiyaha ciidanku waxa uu noqonayaa mid awood badan leh. Hadda Bruce Lee waxa uu sheegay Rose inuu rabo inuu halkaa ka tago, uusan sii joogi karin halkan. Isla markaa ciidamada ayaa halkaa yimid. Bruce Lee ma garanayo cidda u sheegtay ciidamada inuu halkan joogo, wuxuuna bilaabay Inuu ka cararo meesha. Ciidamadu sidoo kale waxay bilaabeen inay bursadaan. Kadib Bruce Lee waxaa lagu soo xiray buundadan, islamarkaana dibadda ayuu u soo baxay isagoo jebiyey buundada. Bruce Lee mar kale ayuu isu rogay Hulk, rasaastuna wax saameyn ah uma geysanayaan. Hadda jananka ciidamadu ayaa amray ciidamadu inay ku shidaan taangiga, dabadeed sidaa ayayna sameeyeen. Laakiin Hulk wuxa uu leeyahay awood iyo geesinimo, waa uuna u dulqaadanaya. Dabadeed Hulk waxa uu burburiyey taangigii, sidoo kale wuxa uu dilay askarta oo dhan. Kadib jananka ciidamadu ayaa u sheegay inaysan jirin cid u dhowaan karta asaga, sababtoo ah aad ayuu u careysan yahay hadda, qof walbana waa uu dili doonaa. Kadib jananku wuxa uu diray gabadhiisa Rose, wuxuuna u sheegay inay dejiso si uu isu bedelo Bruce Lee. Hadda Rose wuxuu u soo dhowaatay Hulk. Dhanka kale, helikabtarka ciidamadu ayaa halkaas soo gaaray, waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan Hulk. Hulk sidoo kale wuxuu bilaabay inuu rasaasta ka ilaaliyo Rose, islamarkaana helikabtarka ayuu ku tuuray, halkaas ayayna ku burburtay helikabtarkii. Sidoo kale lafaha ayuu ka burburiyey hogaamiyaha ciidanka markuu isku dayay inuu weeraro. Kadib wuxuu yimid buuraha markuu uu Rose ka soo waday halkaas. Marka waxaynu aragnaa in hogaamiyaha ciidanku uu ku jiro isbitaal. Dhakhtarka ayaan u sheegay jananka in hogaamiyaha lafihiisu uusan awoodin inuu dhaqdhaqaajiyo, wuxuuna ku jiri doonaa koomo. Balse isla markiiba si la yaab leh ayuu usoo toosay hogaamiyaha, lafihiisuna waa ay bad qabaan. Taasina waxaa sabab u ahayd cirbadihii uu generaalku ku duray. Dhanka kale, Bruce Lee wuxuu u sheegay Rose inuu rabo inuu iska saaro Hulk. Sidoo kale marka la waayo Hulk, cidna ma qaban doonto asaga. Bruce Lee ayaa u sheegay Rose inuu haysto fikrad, waxayna u soo baxayaan si ay ula kulmaan nin uu kala hadli jiray barta internetka. Sidoo kale wuxuu leeyahay sheebaar, wuuna i caawin doonaa. Hadda labadooduba waxay u soo dhaqaaqeen dhanka iyo sheebaarka. Ugu dambeyntii waxay la kulmeen ninkii saynisyahanka ah. Ninka ayaa ku yiri Bruce Lee, "Waxaan u malaynayay inaad tahay nin weyn sida aad naftaada igaga sheekaysay marka hore." Kadib Bruce Lee wuxuu u sheegay inuu yahay Hulk, balse tanina ay tahay sida caadiga markuu yahay. Ninka saynisyahanka ayaa u sheegay inuu hayo daawada, balse ay xoog badan tahay, mana garanayo inaad xamili kartay in kale, waxaana laga yaabaa inaad u dhimato daawadaas. Kadib Bruce Lee ayaa u sheegay inuusan dan ka lahayn nolosha, keliya uu rabo inuu iska saaro Hulk. Dabadeed waxaa la geeyey sheebaarka, laakiin inta lagu dirin daawada waxaa qasab ahayd in laga dhigo Hulk. Taasina waa sababta loogu daaray korontada si uu xanaaqo oo isugu beddelo Hulk, isla markaana wuxuu isku beddelay Hulk. Rose waxay bilaabeen inay la hadasho, waxaana u sheegtay inay halkan u joogaan si ay u daaweeyaan. Hulk wuxuu bilaabay inuu isu beddelo qaabkiisa dhabta ah ee Bruce Lee, taasi oo macnaheedu yahay bini'aadan inuu noqday. Dabadeed saynisyahanku waa uu farxay, sababtoo ah tijaabadiisa waa uu ku guuleystay. Wuxuu kaloo hindisay daawadii cudurkani. Saynisyahanka ayaa u sheegay in cudur kasta uu daaweyn karo. "Runtii Bruce Lee wuxuu ii soo diray dhiiggiisa. Dhiiggaasi dhibcaha ahaa waxaan ka sameeyey dhiig badan, waxaana sameeyey tijaabooyin badan oo xayawaano ah, laakiin tijaabooyinkaygii hore kumaanan guuleysan. Hadda waxaan ku tijaabiyey Hulk, isla markaana cudurkii waa uu ka bogsaday. Hadda waxa uu la mid yahay dadka kale. Dhiiggana waxaa ka sameeyey dhiigag badan, waa aana keediyey." Laakiin markii ay maqleen Bruce Lee iyo Rose, waxay u sheegeen dhiiggani inuu khatar yahay, isla markaana haddii ay ku ogaado ciidamadu inuu hayo dhiiggani ay dili doonaan. Sidoo kale waxay sameyn doonaan Hulk oo badan iyagoo adeegsanaya dhiiggani, waxayna baabi'in doonaan adduunkani. Dhanka kale waxaa halkaas soo gaaray ciidamadu, islamarkaana waxa ay suuxiyeen Bruce Lee. Kadib generaalka ciidamadu ayaa kaxaystay Bruce Lee. Dhanka kale waxaa yimid hogaamiyaha ciidanku, wuxuuna ka dalbaday saynisyahanku inuu ku duro dhiigga Hulk si uu u noqdo Hulk, haddii kale uu dili doono. Saynisyahanku ayaa islamarkii ku duray dhiigga isaga oo qasban, wuxuuna isu bedelay makhluuq cajiib ah, islamarkaana wuxuu garaacay saynisyahanku, wuxuuna ka soo baxay sheebaarka. Dhanka kale jananka ciidamadu ayaa shaashadda ka arkaya makhluuqani cajiibka ah, wuxuuna la yaaban yahay waxa dhacaya, waayo waxaa agtiisa jooga Hulk oo ah Bruce Lee, wuxuuna isweydiiyey qofka uu yahay. Ugu dambeyn wuxuu ogaaday inuu yahay hogaamiyaha ciidanka. Hadda jananka ciidamadu wuxuu garwaaqsaday qaladkiisa, sababtoo ah hogaamiyaha ciidanka wuxuu isu bedelay makhluuq cajiib ah, wayna adag tahay in la joojiyo, sababtoo ah wuxuu noqday makhluuq khatar badan. Dabadeed Bruce Lee wuxuu u sheegay jananka intuu asiga ceysanayay saaxiibkii ayaa qiyaamay. Bruce Lee hadda wuxuu ka codsanayaa jananka in la sii deeyo si uu u hortago makhluuqaani. Jananka ciidamada wuxuu kaloo og yahay inuu marar badan isku dayay inuu qabto Hulk, laakiin uu awoodi kari waayey. Haddana wuxuu la yaaban yahay sida uu qaban lahaa makhluuqani cajiibka ah. Markaan qorshaha guud ee ciidamadu waa uu isbedelay, umana ogola Bruce Lee inuu soo baxo. Balse Bruce Lee wuxuu si xooga isaga soo tuuray helikabtarka, wuxuuna ku soo dhacay dhulka. Hulk ayaana ka soo baxay halkaas, taasoo macnaheedu yahay Bruce Lee hadda inuu noqdo Hulk. Makhluuqa cajiibka oo ahaa hogaamiyaha ciidanka ayaa halkaa yimid. Hogaamiyaha ciidanku wuxuu weeraray diyaaradda helikabtarka ah. Helikabtarkana waxaa saarnaa Rose. Hulk wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo, aad ayayna u dagaalamayaan labadooda. Dhanka kale, Hulk wuxuu arkay in helikabtarka ee saarantahay Rose ay gubanayso, sidoo kale ay ku dhowdahay inay burburto. Hulk ayaa isla markii u yimid, waxa uuna damiyey dabka. Hulk wuxuu markaani soo gaaray makhluuqa cajiibka oo ahaa hogaamiyaha ciidanka, wuxuuna bilaabay inuu qoorta kaga ceejiyo silsilad weyn, isla markaana lugtiisa ayuu ka saaray laabta makhluuqa cajiibka oo ahaa hogaamiyaha ciidanka ayaana halkaa ku suuxay. Dhanka kale, waxaa halkaas soo gaaray ciidamada, waxayna rabeen inay rasaas ku furaan Hulk, laakiin Rose aabaheed ayaa ku amray inaysan waxba gaarsiinin Hulk. Isla markaana Rose ayaa u timid Hulk, waxayna ku tiri, "Waan ogaa inaadan cidna waxyeeleyn. Marar badan waxaa isku dayeysay inaad badbaadiso adduunkan, waxaana kaa dalbanayaa cafis qaladaadkii aan kaa galay." Iyadoo ooynaysa, Hulk wuxuu bilaabay inuu aamusiiyo oona ka tirtiro ilintii Hulk. Taasi macnaheedu waxa weeye inuu naftiisa ku maamulo Rose markuu isu bedelo Hulk, wuxuuna xakameyn karaa dareenkiisa. Hadda wuxuu garanayaa farqiga u dhexeeya wanaagga iyo xumaanta. Dabadeed waxaa halkaa yimid ciidamo fikir khaldan aaminsan si ay u qabtaan Hulk. Hulkna wuxuu bilaabay inuu ka baxsado halkaas. Hadda dhacdadani waxaa kasoo wareegtay muddo badan. Waxaanu aragnaa Bruce Lee isaga oo sameynaya jimicsi ama yoga si uuna mar dambe u noqonin Hulk. Marka waxaynu aragnaa in indhihiisa si lama filaan ah cagaar ay u noqdeen. Dhoola caddeyn ayaa wejigiisa kasoo muuqatay. Bruce Lee wuu is xakameeyaa. Hadda ma noqon kara Hulk. Haddii uu doonayo inuu isticmaalo awoodda Hulk, indhihiisa keliya waxay u rogmi doonaan cagaar. Marka wuxuu uu leeyahay awoodda, taasina waxay ahayd guushiisa. Filimka Hulk qaybtiisa labaad halkaas ayuuna ku dhammaaday. Haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Ha ilaabin inaad tiraahdo subscribe, sina share garee muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleet.